Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 ama Chapter 2 sidaa u taqaaniin. Saaxiibayaal, filimkan hadda hakad ayaa ku imaada dhanka ismaamulka Kerala canjalada qeybintooda. Saaxiibayaal, waxaan ognahay Kerala xuquuqda filimkan waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, Prithviraj Production shabakada lagu magacaabo oo Prithviraj Sukumaran oo iska leeyahay ayaa iibsatay. Markii Hombale Films ay Prithviraj ay ka iibisay, ninkan odagaana waa oo baxay, qolyaha tiyaatarada ayuu u tegey, wuxuuna damcaa inuu ka iibiyo. Laakiin markii uu damcaa inuu ka iibiyo, heshiiskii ayaa wuxuu noqday heshiis cusub oo aanan weli aana lagu arkin fanka, saaxiibayaal, maadaama canjaladaha sida loo qaabka loo qeybinayo iyo qaabka faa'iidada loo qeybinayo ay kala duwan tahay. Haddaba Prithviraj Sukumaran wuxuu leeyahay qolyaha oo tiyaatarada reer Kerala, wuxuu ku dhahay: "Filimkan waxaan u baahan," uu yidhi, "faa'iidadiisa 55% inaan aniga helo, 45%na idinka qaata," ayuu dhahay. Taasna waa ay diideen, oo waxaa mar walba muhiimadda waxaa la saaraa mar walbo qolyaha tiyaatarada ayaa muhiimadda la saaraa, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahaa 55% ayaad qaadanayseen. Laakiin goor dhoweed ayay Kerala bedeleen oo waxay dhaheen 50% tiyaatarada qaadanaya kuwa oo shaleemada, 50%na waxaa qaadanaya qofka xuquuqda iskale filimka ayaa qaadanaya. Sidaas ayuu qorshaha noqday markii dambe. Laakiin hadda ninkan odagaa wixii o dhan waa uu ku dheelay. Prithviraj Sukumaran wuxuu dhahay 50% 55 aniga ayaa qaadanaya faa'iidada, 45%na qolyaha tiyaatarada ayaa qaadanaya, ayuu yiri. Sidaa darteed marka isla markii filimkii hakad ayaa gala. Filimkii xooliga ku socday Amazon Prime Video 125 crore ayay ku iibsatay, ismaamulka Tollywoodka 100 crore lagu iibiyey, waqooyiga Hindiya 100 crore ku dhowaad ayaa filimka lagu iibiyey, inkastoo aanan la sheegin. Filimkii noocaas ahaa ee xooliga ku socday hadda waa uu istaaga, saaxiibayaal, maadaama hakad uu ku imaaday shaleemooleyda dhankaasi ismaamulka Kerala, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Halkaas markaa uga tagno filimkan Kantara Chapter 1, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa muuqaal martiya wuxuu ku yeelan doonaa, cafwan, ka raali noqda, actorka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa wuxuu kamid noqon doonaa 20-ka Sebtembar markii la gaaro dadka celebrityga caanka ah ee tiyaatarada looga shidi doono ama xaflad looga shidi doono. Xaflad big event ah oo lagu qabanayo deegaanka Vijayawada ayuu Chiranjeevi qabanqaabin doonaa, saaxiibayaal, oo meeshaas garwadeenka ahaan doonaa. Wuxuuna noqon doonaa qofka celebrityga ah ama qofka caanka ah ee ugu horeeya ee filimkan daawan doono ayuu kamid noqon doonaa. Xafladaas waxaa lagu soo bandhigi doonaa Vijayawadaha ka dhaceysa 20-ka Sebtembar. Goosgooska filimka OG waa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale halkaasna waxaa lagu qiimeyn doonaa filimkan, saaxiibayaal. SS Rajamouli ayaa kamid ayaa dadka kasoo qaybgalaya, Sukumar, Buchi Babu Sana, Prashanth Neel iyo directoro aad u fara badan iyo wariyayaal iyo dad caana ayaa filimkan kasoo qeybgeli doona, saaxiibayaal. Marka qaabkan oo kale markii wax loo daawanayo, kulley filimku waxbaa ka qaldan waana la buunbuuninaa. Inta badan filimada oo laga cabsanayo ayaa dadka celebrityga caanka inta la daawasiiyo ayaa waxaa la dhahaa idinka buunbuuniya, wariyayaasha lacaga afka loo geliya, filimka buunbuuniya ayaa la dhahaa, si maalinta koowaad cirka sare oo u gala filimka. Kulley Allahu aclam, filimkan fiicnaan doonaa, xumaan doonaa, lama ogey hadda. Laakiin ninka lagu magacaabo Chiranjeevi wuxuu noqday qofka ugu horeeya ee filimkan xafladaas big event qaba doono, halkaasna dadka ugu horeeya oo filimka daawan doono oo kamid yahay, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Sunny Sankari Tusli Kumar, filimka la dhahayo shactarada iyo jahwareerka iskugu jiro Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, wiilka dhalinyarta magaciisa isagana lagu magacaabo Kumar nig, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra, filimka isla wadaan ee shactarada. Filimkan hadda 15-ka Sebtembar ee nagu soo aadan, 4 maalmood kadib, ayaa filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Filimkan taariikhdiisa tiyaatarka la saari doonana waa 2da Oktoobar haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Janhvi Kapoor hadda ayada saan waxay ku haysataa hal film oo hit ah oo Bollywood ayay haysataa oo super hit ah, waana filimka lagu magacaabo Prem Sundani oo 28-kii Agoosto tiyaatarka la saaray. Hadda Sankari, Sunny Sankarina waxaa tiyaatarada la saari doonaa 2da Oktoobar haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Halkaas culeys ayaa ugu imaan doona filimkaas Sunny, saaxiibayaal, maxaa yeele 2da Oktoobar film pan India movie oo tafaafulkiisa iyo actionkiisa aan inaba aan caadi ahayn, Hombale Films ay soo saare ee ka tahay, Anil Thadani oo dhanka waqooyiga Hindiya canjaladaha ka qaybinayo oo aan ogolaanaynba filimka in laga cariiriyo dhanka tiyaatarada, ayaa 2da Oktoobar tiyaatarada la saari doona. Kolley waxay kala helaan ayay leeyihin. Hadda Sankari, Sunny Sankari goosgooskiisa 4 maalmood kadib ayaa tiyaatarada, 4 maalmood kadib ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Hadduu filimkan uu soconayo, filimadaas jaceylka iyo filimkaas actionka oo ka ag soconayana waa la isla arki doonaa, waa la isku.
Fadhiyaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, duubista filimka waxaa soo dhowaatay oo mar labaad dib loo bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Luv Ranjan. Filimka lagu magacaabo ayaa dib loo bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sanjay Dutt wuxuu ku matalaya superheroga geedaha ama duurka ilaaliya ayuu ku matalaa. Sidoo kale Sanjay Duttna wuxuu ku matalaa, Ajay Devgan aan dhahay, Sanjay Duttna wuxuu ku matalaa ninka xumaanta u saaxiibka ah ee geedaha raba inuu xaalufiyo, ninka raba ayuu ku matalaa. Sidaa darteed marka director Jagan Shakti wuxuu u dejiyey qorshe ah keymaha Thailand ayaa la aadi doonaa, saaxiibayaal. Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt fagaarahaas ayaa loo baney doonaa, duurka Thailand iyo keymaha ayaa laisku fara saari doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, jadwal hordhaca ayaa hadda ka hor sanadkii hore dhammaadkiisa 2024 dhammaadkiisa la bilaabay, arrimo dhaqaale awgeed ayaa loo hakiyey. Hadda mar kale ayaa duubistiisa si toos u bilaaban doontaa dhankaas iyo Thailand, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Arrintan haddii ay confirm ay noqotona, kulley Sanjay Dutt markii laga soo reebay Son of Sardaar 2 qeybtii koowaad oo si fiican ay isku fara saareen oo shactare ahay, kadib filim kaloo nadiifa ma aysan helin. Laakiin filimkan markan waa filim caadi oo action drama ah oo jaceyl oo action drama ah oo keymaha la isku fara saarayo waaye, oo dagaal toos ah. Sanjay Duttna laadar uu ka yahay, Ajay Devganna atooro uu ka yahay, saaxiibayaal. Kolley waxaan ka sugnaaba waa in lagu dhawaaqaa jadwalka waa uu bilowday oo keliya in lagu dhawaaqo ayaan ka sugaynaa. Haddaba saaxiibayaal, dhanka kale filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, laba iyo hal aan fiirin bal. Filimka lagu magacaabayo Baaghi 4 maalintiisii lixaad hoos u dhac ayuu sameeyey filimkaas, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan uga jeedno, maalintiisii afaraad iyo maalintiisii shanaadba waa uu isceliyey, 4 4 crore ayuu soo xareeyey. Laakiin filimkan maalintiisii lixaad, saaxiibayaal, hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan, wuxuuna soo xareeyey 2.65 crore ayuu soo xareeyey. Hoos u dhac 33% ayuu sameeyey, mana laga filanin maadaama labada maalmood ugu horreysay oo working dayga ahay, Isniin iyo Talaado, 4 4 crore uu keenay. Maalintiisii saddexaad oo maalin shaqo aheyd lagama filanayn inuu hoos u dhac intaa leeg oo sameeyey, boqolkiiba hadda 31 hoosu dhac ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal, filimkan. Guud ahaana lacagta nadiifka gudaha Hindiya 42 crore waaye. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 60 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Baaghi 4 lagu magacaabo, Tiger Shroff oo hogaamiyey ka filimada. Filimkan waxa dilayo waxa ay tahay international marketka, suuqyada caalamka filimkan lagama rabo, 10 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan waaba layska nacay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, asagana filimka lagu magacaabo Lukaa hoos u dhac ayuu hoos ayuu usoo dhacay, saaxiibayaal. Asagana maalintiisii 14aad 7 crore ayuu ka hoos maray, oo wuxuu la yimid maalintiisii 14aad 4 crore lacag ah ayuu la yimid. Taasna hoos u dhac waayo. Filimka Lukaha ma looga baran inuu hoos u dhac sameeyo, saaxiibayaal, filimkan, maxaa yeele dheh filimkan mar walbaba sare u kac ayuu sameynayay, laakiin hadda maalintiisii 14aad waa ay ku dhacday. 14% ayuu hoos u dhac oo sameeyey markii loo fiiriyo maalintiisii 13aad. Markii loo fiiriyo 14% ayuu hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan day 14 wuxuu soo xareeyey laba dhibic, wuxuu soo xareeyey 4.35 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Wadarta guud lacagta nadiifka gudaha Hindiya 97 crore ayuu soo xareeyey. Adduunka oo idil ama worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey 210 crore. Sidaa darteed dhanka international marketka 100 crore ayuu kusii dhawaalayaa, madaxa ayuu la geli rabaa. 96 crore ayuu dhammaan international marketka, suuqyada caalamka, oo kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka inuu Lukaa hoos u dhac sameeyo waxay u badan tahay hoos u dhiciisi ayaa bilaaban doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah ugu dambeyn filimka lagu magacaabayo Saiyaara, oo ninka lagu magacaabo Anit Pandey iyo wiilka gabadha lagu magacaabo Anit gaba ayadana sidoo kale. Waxaa filimkan tiyaatara waxaa dhanka OTT-ga lasoo saari doonaa 12-ka Sebtembar, Jimcaha nagu soo aadan oo berri maahay, berri dambe ah. Filimkan waxaa lasoo yaadhihn berri aan dhaho, berri ha caawa, caawa waayaba, caawo 12-ka saqda dhexe barta Netflix ayaa waxaa lasoo geli doonaa filimkan Saiyaara, asagoo nadiif ah, 4K ah ayaa lasoo geli doonaa filimkan. Qofkii u baahan asagoo nadiif ah inuu daawadana haddii caawa ayuu ka heli doonaa dhanka Netflix, saaxiibayaal. Kulley shabakadaha Soomaalida waa ay turjumeen markii laga reebo shabakada lagu magacaabo Fanprojo iyo Asal shabakada lagu magacaabo markii laga reebo, inta kale waa ay turjumeen, saaxiibayaal. Ayaguna kulley habeen dambe ayay soo turjuman doonaan. Annagana filimkan hore ayaan u daawanay, hore ayaan u qiimeynay. Dhanka office, box office-kana waxaa waaye lacag aad u fara badan, 500 oo crore ayuu ka tilaabay. Marka kulley Saiyaara caawa 12-ka saqda dhexe ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.